Gudoomiye, waxaad la kulantay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, maxaad ka wadashay? Gudoomiye, waxaad ka wadashay noo sheeg. Warbaahinta sheeg waxaad ka wadashay, gudoomiye. Waayo xildhibaan, waxaa taagan khilaafkii muranka doorashooyinka ee labada doorashada ururada iyo madaxtooyada soo sooranayso. Marka laga yimaado dhaqaalaha, inaad wax ka weydiiseen khilaafkan doorashooyinka, waxba ka weydiiseen? Komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Haddaba kulankaasi oo intuu socday ay warbaahintu dibadda ay ka joogtay ayaa markii uu soo ilaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddida dhaqaalaha. Kulankaasi ayaa komishanka doorashooyinka lagaga wareystay dhaqaalaha ay u hayaan doorashooyinka soo socda ee la filayo in ay dhowaan ka dhacaan dalka.
Doorashooyinka runtii warays dheer kabacdi waxay runtii aanu iska wareysanay sidii doorashadii ay ugu diyaar garoobi lahaan iyo baahiyaha ay qabaan ee dhaqaale. Si wanaagsan bay nooga warrameen baahiyaha runtii dhaqaale waxay ka dhiman, waxay u baahan yihiin in laga kabo iyo dhaqaalaha ka dhiman. Awoodda muhiimadda koowaadna saaka waxay daaranay in dhaqaalaha ugu jira oo 15 milyan ugu jira iyo waxa ka dhiman ay u baahan yihiin in wax ka weydiino. Si wanaagsan baan inoogu warrameen, muhiimadduna saas ahayd.
Waayo xildhibaan, waxaa taagan khilaafkii muranka doorashooyinka ee labada doorashada ururada iyo madaxtooyada soo sooranayso. Marka laga yimaado dhaqaalaha, inaad wax ka weydiiseen khilaafkan doorashooyinka, waxba ka weydiiseen?
Iyagu saa ogtiin, guddida doorashooyinku waxay soo gudbiyeen timeline doorashadii madaxtooyada ah. Tii ururada waa ogtiin maanta lagu dhawaaqay, weli may gaadhin miiska guddida doorashooyinka. Marka ay gaadho ayay insha Allah ka rajeyn. Ilaa hadda doorashooyinka runtii gaadhay guddida doorashooyinka waxaa weeye guddi waa doorashadii madaxtooyada. Tii ururadana insha Allahu waxaa laga yaabaa in si dhaqsa ay u gaadho. Markaa timelineka daga ay soo saari doonaan baan rajeynayna. Kuma fila, may kuma fila dhaqaalahaasi. Sidaynu ogtahay, awalba waxaa naga taageeri jiray deeqbixiyaasha, maqaaraan bixiyaasha. Insha Allah waxaan rajeynayna inta dhiman ayuu ka fargarayn doonaa. Insha Allah doorasho waa dhici doontaa. Waxaan rajeynayna dhammaan doorashooyinka taagan inay noo dhacaan, doorashooyinka ururada, doorashooyinka madaxtooyada, dhammaantood waxaan rajeynayna inay noo dhacaan. Khilaafka siyaasadeed insha Allah waxaan rajeynayna.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.